Can Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxihiina Cubaydillaahi waxay uu ka soo wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bi hada alxadiid, isagoo saxaabigaasi nebiga ka soo warinaya xadiidkan, naxwa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale, hayra hase ahaatee annahu Ismaaciil qaala wuxuu uhi: faqaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa, waa liibaanay ninkaasi haddii uu faralka ilaaliyo, wa abiihi, aabbihii baan ku dhaartee, in sadaqa. Aflaxa, waa liibaanay ninkaasi, wa abiihi, aabbihii baan ku dhaartay, in sadaqa, haddii uu run sheego. Ow qaala wuxuu uhi nebigu: dakhala aljannata, jannada ayuu galay, wuu geli baa looga jeeda, wa abiihi, aabbihii baan ku dhaartee, in sadaqa, haddii uu run sheego. Halkaa laba mas'alo, labadaa mas'alo intaynaan odhanin, xadiidkii hore ee maaragtay Jibriil waxaa ku jirtay riwaayada Cumar saddex falabistu maliyan, oo aynu nidhi riwaayada Abi Daawuud iyo Tirmidi baa caddayso 3 maalmood kadib buu nebigu su-aasha Cumar weydiiyo, uu ku yidhi: miyaad garanaysay ninka? Xadiidka Abi Hureyrena waxaa ku jirta nebigu inuu yidhi: war bal ninkii soo celiya, oo waxa weeyaan la waayey. Waxaa lagu jamciyey Cumar isaga ayaa kacay majliskoo warku uu socdo ayuu ka kacay. Mar dambe ayaa waxa weeyaan 3 maalmood kadib buu nebigu u warramay. Xadiidkan hadda aynu hayno ee waxa weeyaan aynu akhrinay, laba mas'alo oo ku saabsan haddaynu si yaroo kooban u tilmaano. Ta hore, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkani markii su-aasha uu weydiiye uu dhaqaaqay, wuxuu uhi: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqusu minhu, Ilaahay baan ku dhaartee taa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Marka rasuulkuna wuxuu u sugay falaax haddii uu arrintaa ka dhabeeyo. Falaaxu markaa ma wuxuu u yaallaa nusqaanta haddii uu iska daayo oo aanu waxba dhimin uunbuu liibaanayaa, mise xataa haddii aanu waxba kordhininna wuu falaaxayaa, wuu liibaanaya? Culimada qaar waxay dhahdeen arrintu waxay u noqonaysaa un haddii aanu waxba dhimin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu uhi sida adharkaa waa inay majmuuca u noqonayso, oo macnuhu uu yahay haddii aanu waxna kordhinin waxna dhimin waa liibaanaya, waayo wixii korkiisa ahaa waa la yimid, qofkuna wixii dushiisa ah haddii uu la yimaado waa muflixo, waa liibaane. Wuxuu uhi Nawawi raximah allahu tacaala taana macnaheedu ma aha haddii uu saa'id la yimaado inaanu liibaanaynin, waayo sida daruur ahaan lagu garanayo qofku haddii waajibkii uu ku liibaanay inuu waajibkii sunno ku daraana waa liibaantii oo siyaaday uun. Mas'alo labaad haddii la yidhaahdo sidee markaa uu u yidhi waxba ku kordhin maayo iyadoo xadiidkan waajibaadkii aanay ku wada sheegnayn, manhiyaadkiina aanay ku wada sheegnayn, sunankii iyo manduubaadkiina aanay ku wada sheegnayn? Taana waxaa lagaga jawaabay riwaayada Bukhaari ayaa waxaa ku timid siyaado maqsuudka caddaynaysa oo odhanaysa: fa akhbarahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bisharaa'ic alislaam, ninkaa Ilaahay rasuulkiisu sharaa'icdii islaamka ayuu ugu warramay. Markaasaa fa adbara rajulu wahuwa yaquulu: wallaahi laa asiidu walaa anqusu mima farada allahu tacaala calaya shay-a. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi inaana waxaa Alla igu faral yeelay waxna ka dhimaynin waxna ku daraynin. Markaa xadiidkaasaa maqsuudka caddaynaya. Cumuumka qowlkiisa uu yidhi wuxuu Ilaahay igu faral yeelayna ishkaalkaa waa suulinayaa xagga faraa'idda. Xagga sunnayaashana dhowr ixtimaal baa la sheegay. Ee sunnayaasha inaan xilligaa la sharciyeynina waa suurtagal inuu u jeedo waxba ku dari maayo, sunnihiiba aanu uga jeedina uu leeyahay faralka anigu waxba ku dari maayo, macnaha faralka siiqadiisa ka bedeli maayo, oo tusaale ahaan duhurkii oo kale afar shan tukan maayo ee sideedun baan u wadayaa, inkastoo ta'wiilka ama tafsiirka uu daciifiyey Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo suurtagala inuu u jeedo aanu sunnaba la iman maayo ee faralkuun baan ku dadaalaya. Waxaana shakilaana buuri Nawawi hadday sidaa lafteeda tahay inuu liibaanayo mar haddii uu faralkii ku dadaalay oo uu ilaaliyey, iyada oo qofku sunnayaasha haddii uu ka tega buu yidhi la dhaleecaynayo oo markhaatigiisa la celinayo, haddana aanu caasina ahayn uu liibaanayna. Masaladaas markaa waxaad mooddaa inay yar adag tahay, soo maaha? Waxba ma adka. Macnuhu wuxuu ku soo ururayaa qofku hadduu faralka ilaaliyo waa qof liibaanay, haddii faralkii sunno uu ku darana liibaantu way siyaadaysaa uun, waayo sunnayaashana nusuus fara badan baa ku soo aroorto wanaag u tilmaamaysa, oo ay ka mid tahay inuu sunnuhu faralka dhammaystirayo, oo marka salaaddii la xisaabiyo hadday wax ka dhinmaan faralkii baa lagu dhammaystiri. Acmaashii kalena waa sidaasoo kale un. Mas'alo kaloo xadiidka Jibriil inagu soo martay soona noqon doonto iminka aynu baraarujinayno oo laga yaabo mararka dambe inaynu iskaga tagno. Waxa axaadiista qaarkood aad arkaysaa Iyadoo aan xajkii lagu sheegin, qaar waxaad arkaysaa iyadoo markaa aan lagu sheegin soomkii, qaar waxaad arkaysaa iyadoon sekadii lagu sheegin, qaar waxaad arkaysaa iyadoo siyaado kale lagu sheego, silaturaxim lagu sheegay, qaraabada xidhiidhinteeda, qaar waxaa lagu sheegay aadaa'u lkhumus baa lagu sheegay, qaar waxa weeyaan dikrul iimaan maba dhicin. Taa macnaheedu waa maxay? Sida iminka xadiidkii Jibriilna labadiisii riwaayatii Cumar iyo tii Abu Hureyre waxoogaa baa yaro kala duwanaa. Waa xagga ragga soo warinaya una, xagga nebiga ma aha. Iminka casharka ragga saaka dhiganaya, haddii hadhow casharkii ka warbixiya la yidhaahdo, midi intuu bilaabuu dhammaynaya, midna dhexduu ka qaadaya, midna xagga waxaa laga yaabaa inuu xaw ku dhammaaday ka soo bilaabo, soo maaha? Midba waxbuu ka yar tegaya, midba waxbuu ku yara daraya. Taasina waa xagga ruwaadda weeye. Masalada xadiidkan aynu kaga baxaynaa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa yara muuqata ninkan inuu aabbihii ku dhaartay, waa abiihi. Laba arrimoodunbaa ishkaalkaa lagaga jawaabayaa: in la yidhaahdo caadatulcarab bay kelmaddani ku dareerto, dhaarba loogama jeedin, iyo in la yidhaahdo yacni waxa weeyaan xilligii aan Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaartay intaan la naahiyin bay ahayd. Ila rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi." War qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto. Marka in cid kale lagu dhaartaa ma bannaana. Baabu su'aali can arkaani lislaami wuxuu baabu yahay arkaantii islaamka oo la iska waraysanayo. Xadiidka 102: qaala xadaanii Camru bnu Muxamed ibnu Bukayrin inaaqidi qaala xadaanaa Haashim ibnu Lqaasimi Abunadri ahaa qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiirata can Haabitin, waa Thaabit Albunaani oo ragga Anas wax ka wariya, can Anas ibni Maalikin wuxuu ka soo wariyey qaala Anas inuu yidhi: Nuhiinaa, waxaa naloo diiday, an nas'ala rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa inaanu weydiinno, can shayin, waxba inaanu weydiinno. Shalayna waxaad soo martay nebigoo saxaabada ku yidhi: "Iweydiiye," oo intay ka xishoodeen deeta markaa Jibriil u yimid. Isma khilaafayse, ta loo diidayna waa su-aasha aan loo baahnayn ama edebdarradu ay ku jirto. Ta markaa waxa weeyaan nebigu iweydiiye uu yidhina waa tay u baahnaayaan, ixtiraamkuna ula socdo weeye. Fa kaana yucjibunaa, waxaana yaab gelinayey buuhi Anas, an yajii'a rajulu, inuu yimaado nin, ninkaasoo min ahli lbaadiyati, reemiyiga ka tirsan, ninkaasoo alcaaqilu, nin caqlila ah. Ila reemiyi aan caqli badan lahayn waxba kordhin maaye, ninka caqligale su'aalihiisa laga faa'iidaya. Oo fa yas'alahu, nebiga uu waraysta sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu nasmacu, annagoo annaguna aanu maqlayno. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo min ahli lbaadiyati, reemiyiga ka tirsan. Faqaala, ninkii wuxuu uhi: "Yaa Muxamedu, Muxamedow." Muxuu yaa nebiyallaahi, yaa rasuulallaahi odhan waayey? Sawtii Qur-aanka arrintaa lagu diiday, intaan arrintaa la diidin bay ahayd, ama ninkani isagaan ogeyn. Ataanaa rasuuluka, rasuulkii aad soo dirtay baa noo yimid buu yidhi. Fazacama, wuxuu sheegay, fazacama lanaa, annaga wuxuu noo sheegay, annaka adigu tascumu, inaad sheegaysa, anna Allaaha, Ilaahay, arsalaka, inuu ku soo diray. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Sadaqa, ninbuu run buu sheegay ninka fariintaa iiga kiin keenay." Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Faman khalaqa samaa, bal cirka yaa abuuray? Su'aalaan ku weydiinayaa." Qaala, wuxuu yidhi nebigu: "Allaahu, Ilaahay baa cirka abuuray." Qaala, wuxuu yidhi: "Faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray?" Ninkii baa odhanaya. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: "Allaahu, Ilaahay baa abuuray." Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Faman nasaba, yaa taagay, haadihi ljibaala, buurahan yaa taagay, oo wajacala, yeelay, fiihaa, buuraha dhexdooda, maa jacala, wixii uu yeelay, biyo iyo dee macaadin iyo umuuro kaleba?" Qaala, wuxuu uhi nebigu: "Allaahu, Ilaahay baa yeelay arrimaha." Qaala, wuxuu uhi ninkii: "Fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa samaa, cirka abuuray, wa khalaqa alarda, dhulkana abuuray, wa nasaba haadihi ljibaala, buurahana taagay, allaahu arsalaka, ma Ilaahay baa ku soo diray? Qaala, wuxuu uhi nebigu: "Nacam, haa." Bal ninkaas su'aal wanaaggiisa eeg. Wuxuu uhi nebigu: "Nacam, haa, Ilaahay baa i soo diray." Qaala, wuxuu uhi: "Wazacama rasuuluka, rasuulkaagii wuxuu sheegay," waa ninkii aad noo soo dirtay unbaa rasuulka iminka looga jeedaa, "anna calaynaa, dusheeda in lagu leeyahay, khamsa salawaatin, salaado shana, fii yowmina wa leylatina, habeenkayaga iyo maalinkayaga, yacni habeen iyo maalinkaa wada socdo shan salaadood. Qaala, wuxuu uhi nebigu: "Sadaqa, run buu sheegay ninkaa iiga ki yimid." Qaala, wuxuu uhi ninkii odaygii, wuxuu uhi: "Fabiladii arsalaka, Allaha ku soo diraan kugu dhaariyey, a Allaahu amaraka bihaada, ma Ilaahay baa salaadaha shantaa ku faray? Qaala, wuxuu uhi nebigu: "Nacam, ha, Ilaahay baa i faray." Qaala, wuxuu uhi ninkii: "Wazacama rasuuluka, ninkii aad soo dirtay wuxuu sheegay, anna calaynaa, in lagu leeyahay, zakaatan fii amwaalina, xoolaha iyaga in zako lagu leeyahay buu noo sheegay. Qaala, wuxuu uhi nebigu: "Sadaqa, run buu sheegay." Qaala, wuxuu uhi: "Fabiladii arsalaka, allihii ku soo diraan kugu dhaariyey, a Allaahu amaraka bihaada, ma Ilaahay baa zakadaa ku faray? Qaala, nebigu wuxuu uhi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu uhi ninkii: "Wazacama rasuuluka, ninka aad soo dirtay wuxuu sheegay, anna calaynaa sawma shahri Ramadaan fii sanatina, ina lagu leeyahay bil Ramadaan in la soomo sanadkayaga, macnaha sanadkii Ramadaantu hal mar bay ku jirtaa." Qaala, wuxu uhi rasuulku: "Sadaqa, ninkaasi run buu sheegay." Qaala, ninkii wuxu uhi: "Fabiladii arsalaka, allihii ku soo diraan kugu dhaariyey, a Allaahu amaraka bihaada, ma Ilaahay baa taa ku amray? Qaala, wuxu uhi nebigu: "Nacam, haa."
Qaala wuxuu uhi ninkii wazacama rasuuluka, ninkaad soo dirtay wuxuu sheegay anna calaynaa, annaga ina lagu leeyahay xaja albeyti, guriga in la tago Ilaahay subxaanahu watacaala, waa xaramkee, man istadaaca, qofka awooda, ilayhi ilalxaji, xagga xajka, sabiilan, waddadii loo mareeyey, oo dee dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo amnigii iyo wax walba leh. Qaala wuxuu yidhi nebigu sadaqa, ninkaasi run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi uma wallaa, ninkii waa jeedsaday. Raawigaa odhanaya uma wallaa, ninkii waa jeedsaday. Qaala wuxuu yidhi markaa isagoo jeedsaday waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa asiidu calayhinna, inta aad ii sheegtay waxba ku dari maayo, walaa antaqisu minhunna shay-an, waxna ka dhimi maayo, walaa anqusuna waa ay jirtaa meelaha qaar, waana bimacnan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi lain sadaqa, haddii uu run sheega, layadkhulanna aljannata, ninkaasi jannada ayuu geli. Haddii arkaanta islaamka sidaa uga soo baxo ninkaasi jannaduu gelaya. Xadiidka 103 qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Haashimin ilcabdiyu qaala xadaanaa Bahsun qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiirata can Haabitin qaala wuxu uhi qaala Anasun, Anas wuxu uhi kunaa nuhiina fi lqur'aani, qur-aanka waxaana loogu diiday an nas'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iyo Ilaahay inaanu weydiinno, can shayin, wax inaanu weydiinno. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu dareeriyey markaa bimilihi, isagoo kii horoo kalea. Bahzi baa dareeriye xadiidka isagoo xadiidkii horoo kale ah. Shaygan loo diidana de waa aayaddii suuratulmayda, waad garanaysaa, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum, Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabihii aan loo baahnayn ama usluubka wanaagsan ka baydhsanaa baa la diidaya. Baabu bayaani aliimaan, wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynaya iimaanka, alladii iimaanka yadkhulu bihi, uu ku gelaya addoonku, aljannata, jannada uu ku gelayo, iyo wa anna man tamasaka, qofka qabsada, bimaa umira bihi, wixii la faray, dakhala aljannata, jannada inuu gelayo. Baabkani wuxuu sheegayaa iimaanka jannada lagu galo caddayn la caddaynayo iyo qofka wixii la faray ka soo baxaa inuu janno gela yahay. Maxaa ka wanaag badan? Xadiiska 104 qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cabdilaahi bni Numayr qaala wuxu uhi xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, qaala xadaanaa Camru bnu Cuhmaana baa noo warramay, qaala xadaanaa Muuse bnu Dalxata qaala wuxu uhi xadaanii Abu Ayuub ayaa wuxuu warramay ana wuxuu ii warramay ana acraabiya, nin reemiyihi, carada lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu usoo banbaxay, wa huwa isagoo nebiguna fii safarin, socdaal ku socda, macnaha fii safarin, socdaal ku jiro, nebigu safaruu yahay. Fa akhada, ninkii waxa uu qabsaday, bikhidaami naaqatihi, hashii rasuulka hoggaankeedii, aw bizimaamihaa, waa bimacnanun, hasha hoggaankeedii buu qabtay. Uma qaala wuxu uhi yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ama ow yaa Muxamedu, Muxamedow, waa adigoo dee nin wax uga baahan oo yidhi bal gaadhiga yara jooji hadda, akhbirnii, bal waxaad iigu warrantaa buuhi, bimaa yuqaribunii min aljannati, camal jannada ii dhoweeya, wamaa iyo wamaa midka iigu warran yubaacidunii min annaari, naariga fogeynaya. Bal su-aashaa weynideeda eeg, in janno wixii kuu dhoweynaya laguu sheego, wixii naar kaa fogeynayana laguu sheegaa, waaba guusha lafteedii. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Qaala wuxuu ihi markaa raawigu wuxuu ihi fakafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa joogsaday, socodkiibuu ka joogsaday ama wuxuu ka joogsaday markaa hadalkiibuu ka joogsaday, bal isagoo waxyi sugaya, labada ixtimaalba waa jiraan. Uma nadara fii asxaabihi, rasuulku asxaabtiisuu eegay. Uma qaala wuxuu yidhi laqad wufiqa, waa la waafajiyey ninkan wanaag, ow laqad hudiya, ama waa la hanuuniyey, waa isku macnown. Ninkan wanaag baa la waafajiyey mar hadduu jannadii iyo naartii wax iga weydiinayo, ama waa la hanuuniyey. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulku kayfa qulta, waar maxaa tidhi weeye, bal ku celi hadda su-aasha. Qaala wuxuu ihi markaa raawigu fa acaada, ninkiibaa su-aasha ku celiyey ahayd janno wax ii dhoweeye naarna iga fogeeye iga warran. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxu uhi tacbud allaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shaya, adigoon Ilaahay waxba la wadaajinaynin, wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi oo dhammaystiri iyadoo taagan oo saxa, wa tu'tiya zakaata, sakadaad bixin, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhin, daci naaqata, hashana iska sii daa. Oo macnaheedu waxa weeyaan markii hore dee hasha wuxuu u qabtay si maaragtay su-aasha uu tamakuno oo si fiican nebigu ugu jawaabo. Dee markuu su-aashii uga jawaabay buu wuxuu bal hadda hashana ay sidaa kuu jawaabayay. Xadiiska 105 waxadaanii Moxamed ibnu Xaatimi wa Cabduraxmaan ibnu Bishrin qaala waxay dhahdeen labadaa sheekh xadaanaa Bahsun baa noo warramay, qaala Bahsi wuxu uhi xadaanaa Shucbatu baa noo warramay, qaala Shucba wuxu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Mawhabin wa abuuhu Cuhmaana, labadaasi annahumaa iyagu samicaa Muuse bna Dalxata inay markaa ka maqleen Muusiina Dalxa yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Abi Ayuuba, Abi Ayuub ka warramaya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili hada alxadiisi, xadiiskii hore oo kale. Xadiidka 106 qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu, Yaxyihiina Yaxye reer Tamiim baa noo warramay.
Inankaaga waxaad u bixin kartaa adigoo Cumar leedha, isagana Cumar, Cumar, Cumar unbay noqonaysaa, waxba la yaab male. Qaala akhbaranaa Abulaxwas baa noo warramay buuhi. Xa waa taxwiilu sanad kale weeye. Waxadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata baa noo warramay. Qaala xadaanaa Abulaxwas baa noo warramay buuhi, isaguna can Abi Isxaaqin buu nooga warramay, can Muusa bni Dalxata buu ka warramay, can Ayuuba qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu uhi ninkii: dullanii, waxaad i tustaa nebiga Ilaahay oo calaa camalin, camal, acmaluhu aan sameeya, camalkaasoo yudniinii min aljannati, jannada ii dhoweeya, wayubaacidunii iga fogeeya, min annaari, naartana iga fogeeya. Qaala wuxuu uhi nebigu: tacbudullaha, allaad caabudi, laa tushriku bihi shay, cidna la wadaajin maysi xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa. Marka cibaadada Ilaahay waa caamo, macar salaadii kuwa ka dambeeya way soo gelayaane, sharafta ay leeyihiin baa loo takhsiisinaya. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux bay la mid tahay, oo iyadoo malaa'igtaa uu Jibriil ku jira haddana si gaara loo xusay. Wa tuqiimu salaata wa tu'tiya azakaata wa tasilu daa raximika, xigaalkaagana waad xidhiidhin. Oo dee xigaalka in la xidhiidhiyaa waa arrin wanaagsan oo ma aragtay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday kawarhayn noqotoba, waana arrimaha cimriga Ilaahay ku kordhiya, arsaaqadan Ilaahay uu ku ballaariyo. Falamaa adbara, markii ninkii uu jeedsaday, qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: in tamasaka bimaa umira bihi, ninkaasi haddii uu ku dhego waxaa la amray, dakhala jannata, jannaduu galay. Wa fii riwaayati ibni Abi Shaybata waxaa ku sugnayd in tamasaka bihi, haddii uu qabsado, waa isla miduun. Xadiidka 107: waxadaanii qaala waxadaanii Abu Bakr ibnu Isxaaq qaala xadaanaa Cafaanu qaala xadaanaa Wahaybu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Abi Zurcata can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey, ana acraabiyan jaa ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nin reemiyaa rasuulki Ilaahi u yimid. Faqaala wuxu uhi ninkii reemiyiga: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, dullanii, waxaad i tusisaa, calaa camalin, camal i tusi, camalkaasoo idaa camiltuhu, markaan qabto, dakhaltu jannata, jannada aan galo. Qaala wuxu uhi nebigu: tacbud llaha, ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-a, waxna la wadaajin maysid Alle, wa tuqiimu salaata almaktuubata, salaada la faral yeelina waad oogi, oo salaada markaa waxaa lagu saarayaa sunnihii, wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixin, sakada almafruudata la faral yeelay, wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomi doontaa. Qaala wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu qacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartayey buuhi ninkaasi. Waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu qacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, ee laa asiidu calaa haadaa shay-an abadan, intaa weligay waxba ku dari maayo, walaa anqusu minhu, waxna ka dhimi maayo. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeedsaday, qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allah, falamaa wallaa, ninkii markuu jeedsaday, qaala nebiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu uhi: man sarahu, qofkii faraxti gelinaysa, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin inuu eego, ninkaasoo min ahli ljannati, ahlujannaha ka mida, falyandur, ha eega, ilaa haadaa, bal hadda ninka ha eego. Waa la yaab, waa arrin aad u cajiib badan weeye. Qofku hadduu intan ka soo baxa jannaduu ku gelaya. Nawawi wuxuu uhi: sida daahirka ah waxaad mooddaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam inuu Ilaahay ogeysiiye ninkaasi inuu ballankaa fulinayo, uu ka soo baxayo oo uu sidaa daa'imaya ilaa uu ku dhintuu jannada ku galo. Xadiidka 108: qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin, walafdu liabi Kuraybin, lafdigana Abi Kurayb baale. Qaala waxay dhaheen: xadaanaa Abu Mucaawiyata baa noo warramay, can Ilacmashi buu ka warramay, can Abi Sufyaana buu ka warramay, can Jaabirin, waa saxaabigii. Qaala Jaabir wuxuu uhi: ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u yimid Annucmaanu bnu Qawqalin, waa laba qaaf. Ninka Nucmaanayna Qowqal baa nebiga u yimid oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuulalahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu lmaktuubata, salaada faralka haddii aan tukado, wa xaramtu lxaraama, xaaraantana aan xaraam yeelo, oo macnaha xaaraan aanan dee ku shaqaysanin, ama shaygu inuu xaaraan yahay aan ictiqaadiyo aan ka tago, wa axlaltu lxalaala, xalaashana aan xalaashadoon xalaal ku shaqaysto, oo maaragtay wixii dee xalaala aan aamino, walow qofku xalaashii uu samayninbe, horta inuu ictiqaadiyaa muhiima bay leeyihin culimadu, oo in yaroo farqi ayadiyo xaaraanta udhaxaysa. Xaaraanta qofka laba shay baa laga doonaya. Horta inay xaaraantii waa inuu ictiqaadiyo, laba waa inuu ka tago. Shayga xalaashii inuu xalaal yahay waa inuu ictiqaadiyo, inuu sameeyaana shardi ma aha. Adkhululjannata, jannada ma gelayaa buuri haddaan intaas sameeyo? Faqaala nebiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxu uhi: nacam, haa, waad geli. Xadiidka 109: qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaaciri walqaasim bnu Zakariya qaala waxay dhahdeen: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybaana can Ilacmashi can Abi Saalixin wa Abi Sufyaana can Jaabirin qaala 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 Nucmaan bnu Qawqalin. Jaabir wuxu uhi, Nucmaankiina Qowqal wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay, bimili, waa xadiidkii oo kale, su-aashii hore kul weydiiyey, macnaha xadiidkii hore kulin baa la soo celiyey, qoladana sheegeen. Wazaada fiihi: walam azid calaa dalika shaya, haddii intaan sameeyo maaragtay aanan waxba ku kordhin jannada ma gelaya?
Xadiiska 110, qaala waxadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaanaa Xasanu bnu Acyana. Waa Xasankii indhaha waaweynaa bay noqonaysaa, inay indha weyne. Marka Acyana ninka indhaha weyn baa la yidhaha baa la yidhi. Qaala xadaanaa Macqilun wahuwa bnu Cubaydillaahi can Abi Zubayri can Jaabirin ana rajula nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi su-aal weydiiyo. Faqaala wuxu uhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, haddii aan tukado salaadahan la faral yeelay, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaashan aan xalaashado, wa xaramtu lxaraama, xaaraantan aan xaraam ka yeelo, macnaha inta aan bartoon aamina aan ka tago, walam asid calaa daalika shay-an, intaana aanan waxba ku darin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala nebigu wuxu uhi: nacam, haa, waad geli. Qaala wuxuu uhi markaa: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aziidu calaa daalika shay-a, intaa waxba ku dari maayo. Marka taasina waxay tilmaamaysaa qofku, ma aragtay, inuu hadduu farallada ka soo baxo, xaaraantana uu ka tago, oo walow sunnaba ayuu ku daranayo, inuu jannada ku gelayo. Xadiidkanna haddii aad tidhahdo salaadiiyo soomkii unbaaba jira, kuwii kale mee? Laba arrimood unbaa lagaga jawaabaya. In la yidhaahdo weli xilligaa lama waajibinin, inkastoo taa ay ka hor imanayso soomka iyo zakada, miyaanay sakaduba ka horreynin? Halkaa waxaramtulxaraama bay kuusoo gudagelayaan baa layidhi, oo Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala muddo hore sharaxu leeyaho oon xadiidkaa ka yar eegayay xalay maan arage, ayaa wuxuu tilmaamayey intii kalena way soo gelaysaa uuna waxaramtulxaraama, yacni xaaraanta waxaa ka mida waajibka in la dayaco. Marka inaad soomkii iyo salaaddii halka waynu ku haynaa, zakadii iyo xajkii iyana in la dayacaa waa xaaraan. Marka waxaramtulxaraama bay soo gudagelayaanba. Baabu bayaani arkaan alislaami wa dacaa'ihim alcidaam. Kani wuxuu baabu yahay arkaanta islaamka caddayn la caddaynaya iyo islaamka wa dacaa'imihi alcidaami, islaamka tiirashiisa waaweyn. Xadiidka 111, qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillahi bni Numayrin alhamdaaniyu, waa xaggii qabiiladii weeye. Qaala xadaanaa Abu Khaalid baa noo warramay buuri, yacni Sulaymaan bna Xayaan alaxmara, can Abi Malikin Alashciyi, can Sacd bni Cubaydata, can Ibni Cumara, can inabiy sala allah alay wasalam. Xadiidkii Ibni Cumar ee bunya alislaamu calaa khamsin ama calaa khamsatin baa horta halkan inoo imanaya. Afar riwaayu leeyahay, afartaba carabka hal mari mari. Qaala wuxuu uhi nebigu markaa can inabiy sala allahu alay wasalam, nebiga Ibnu Cumar wuxuu ka soo wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsatin. Riwaayadan hore iyo ta afraad calaa khamsatin weeye, oo ta baa meesha taalla ama hana culimadu way ka cabiraan tadaa gaaban. Labada dhexana calaa khamsina waa biduuni taa ama biduuni ha. Marka waxay ku kala duwantahay waa xagga dambe la qadarayo, oo marka ta'da calaa khamsati arkaanin aw ashyaa bay noqonaysaa, wax mudakara waa in la qadaro. Calaa khamsina waa in mu'anas la qadaro, calaa khamsi khisaalin bay noqon, calaa khamsi khisaalin iyo wixii la mid ah. Buniya alislaamu calaa khamsatin, islaamkii shan tiir baa lagu dhisay. Calaa khamsati arkaanin ka bedel, calaa an yuwaxad allaahu, ilaahay in la keli yeela ayaa lagu dhisay. Markaa risaaladii rasuulkuna halkaasunbay tadamunaysaa ay ku jirtaa. Wa iqaami salaati, salaadoo la ogaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, sakadoo la bixiyaa lagu dhisay. Wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la sooma ayaa lagu dhisay. Walxaji, xajka oo la guto ayaa lagu dhisay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: alxaji wa siyaami Ramadaana. Ibnu Cumarow, dee sidaa dhaho xajka iyo soomka, adigu iminka soomkaad qadintay, xajka qadin weyaan macnaheedu. Qaala wuxu uhi Ibnu Cumar: laa, maya, siyaami Ramadaana walxaji haakadaa samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saasaan rasuulkii Ilahay uga maqlay. Marka riwaayada dambe iyadoo riwaayadan riwaayaadkan kale qaarkood iyadoo xajku uu horeeyaaba jirtay, Ibnu Cumar isagun baana warinaya, ninka muxuu qabsaday? Laba arrimood baa lagaga jawaabay: inuu xilligaa Ibnu Cumar ilowsanaa riwaayada kalena isagu inuu maqlay, ama inuu ninkani waxaanu cilmi u lahayn ictiraadka uu ku ictiraaday uu yaro joojinayo, uu leeyahay adeer horta u yarkaadiyo edebso. Labada arrimoodba waa lagu macneeyey. Xadiidka 112, qaala waxadaanaa Sahl bnu Cuthmaan alcaskariyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya wahuwa bnu Abi Zaa'idata qaala xadaanaa Sacdu bnu Taariqin qaala xadaanii Sacdu bnu Cubaydata Sulamiyu can Ibni Cumara can inabiyi sala allah alayh wasalam qaala: bunya alislaamu calaa khamsin, calaa khamsi khisaalin. Ka bedelun calaa an yucbad allaahu, ilaahay in la caabudo ayaa lagu dhisay. Marka shahaadati an laa ilaaha ila Allah iyo calaa an yuwaxad allaahu iyo calaa an yucbad Allah waa bimacna. Wayukfara, laga gaaloobo, la dafiro, bimaa duunahu, wixii Ilaahay ka sokeeyo, oo looga jeeday cid Ilaahay ka sokeysa aan cibaado la siinin, ama cid fiican ha noqoto ama cid xun ha noqoto. Wa iqaami salaati, salaadii oo la ogo la dhammaystira. Wa iitaa'i zakaati, sakadii oo la siiyo ciddii mudan. Wa xaji lbeyti, xajka oo la tago. Wa soomi Ramadaana, Ramadaantoo la soomo. Xadiidka 113, qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi, waa Mucaad bnu Mucaad, Qaala xadaanaa Caasimun wahuwa ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdilaahi ibnu Cumar. Waa tafiirtiyo Muxamedka ee Zayd baa dhalay, Zaydna Cabdillahi ibnu Cumar baa dhalay. Can abihi wuxuu ka warinayaa qaala inuu yihi qaala Cabdullaahi, Cabdullahi waa ibnu Cumar Cabdalluhuna, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi bunya alislaamu calaa khamsin, islaamkii shan baa lagu dhisay, calaa khamsi khisaalin ayay noqon. Ka bedel calaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga keligii mooyaane baa lagu dhisay. Wa ana Muxamadan, ay wa shahaadati ana Muxamadan rasuulullah cabduhu wa rasuuluh, Nebi Muxamedna inuu yahay Allah addoonkiisi iyo rasuulkiisii baa lagu dhisay. Labadaasaa nebiga u wada socoto. Cabduhu waxay radinaysaa cidda nebiga caabudaysa xadkiisa dhaafinaysa, wa rasuuluhuna waxay radinaysaa cidda rasuulka nusqaaminaysa, xaqiisii meel kaga dhacaysa. Wa iqaami salaati baa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati baa lagu dhisay, wa xajil beyti baa lagu dhisay, wa soomi ramadaana baa lagu dhisay. Xadiiska 114, qaala waxadathana ibnu numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Xandalatu qaala samictu Cikrimata bni Khaalidin yuxadisu Taawuusan, waxaan maqlay buuri isagoo Daawuus ka sheekaynaya, ana rajulan qaala licabdillaahi bni Cumara, inuu nin Cabdillahi bni Cumar ku yidhi: alaa takzuu, Cabdilaahi maana jihaadka ka qayb gelay oo aana duulaynin? Hadda Ibnu Cumar markaa jihaadka inuu diiday maaha macnaheedu. Faqaala wuxu uhi Ibnu Cumar: inii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlo, yaquulu la ina alislaama buniya calaa khamsatin, ay calaa khamsati arkaanin, islaamkii shan tiir baa lagu dul dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa sawmi ramadaana wa xajil beyti. Intaasaa lagu dhisay. Waxa Imaamu Nawawi raximah allahu tacala uu leeyahy taa macnaheedu waxa weeye inuu Ibnu Cumar leeyahay islaamka ee waxaan leeyahay duulimaadka ama jihaadku laysa bilaazimin cala alacyaan, acyaanta waajib kuma aho, qof walba jihaadka lagama doonayo, laakiin arrintan ayaa acyaanta laga doonayaa qof walba saaran. Marka jihaadku shay weynba ha noqdo, fadli weyn leh oo dirwatu sinaami lislaam, kuruskii islaamkaba ha noqdo, laakiin arkaanta islaamka kuma jiro. Waa sidaa iyada macnaheedu. Ee dadkana kuma wada waajibayo. Xaaladaha qaarkood, dadka qaarkood iyo maaragtay siyaabaha iyo xilliyada qaarkood ayaa laga yaabaa calalacyaan inuu noqdo ciddii karaysa awoodu leh. Baabulamri biliimaani billaahi tacaala, baabulamri biliimaani billaahi tacaala wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa sharaa'ici diini. Intaanan halkaa gaadhin ayaa waxaynu yaro baraarujinaynaa, waabaynu ta hore sheegnay iyada ee bal hadda halkan marna xajka ayaa waxa weeyaan riwaayaadka qaar horeeya, riwaayaadka qaarkoodna waxaa horeeya soomka ayaa horeeya. Markaa culimmadu hadal badan bay ku leeyihiin, waxaad iskaga soo ururisaa wowdu tartiib maba faa'iideynaysaba, tartiib maba faa'iideynayso wowdu, intaasuntaa iskaga dhaaf. Baabul amri wuxuu baab u yahay amarka la amray biliimaani billaahi tacaala, Ilaahay in la rumeeyo, Ilaahay sarreeye, wa rasuulihi, rasuulki ilahay in la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa sharaa'ici diini, diinka sharaa'icdiisa in la rumeeyo. Waxaad tidhaa wa sharaa'ici diini, diinka sharaa'icdiisa in la rumeeyo, ama wa sharaa'ici diini, amarka la is-amrayo shareecada markaa waxa weeyaan diinta sharaa'icdeedii ah iyo furuucdeeda, iyo waducaa'i ilayhi, iimaanka in dadka loogu yeedho, iyo wa su'aali canhu, iimaanka in la isweydiiyo, iyo wa xifdihi, iimaanka in la xifdiyo, iyo wa tabliiqihi, iimaanka in la gaadhsiiyo man lam yablughu, cidda aan iimaanku gaadhin in loo sheego. Marka xadiidkii wafdigii Cabdulqays oo dhowr riwaayo ah ayaa imanaya, hal mar baynu carabka si deg dega u marinayna, markaasaa wixii faa'iidaa insha allahu tacala aynu yaro ishaari doonaa. Xadiidka 115, qaala xadaanaa Khalafu bnu Hishaam, waxaa noo warramay buui Khalafkiina Hishaam baa noo warramay. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin can Abi Jamrata qaala wuxuu uhi samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baan maqlay. Xaa waa taxwiilu sanad oo sanad labaad weeye. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxyiina Yaxyaa noo warramay buuri. Walafdu lahu, lafdigan lahu ay liyaxya, Yaxya ayuu u sugan yahay. Qaala Yaxya wuxu uhi akhbaranaa Cabaad bnu Cabaadin, Cabaad oyna Cabaadaa noo warramay, can Abi Jamrata buu ka warramay. Hadda labada nin Cabaad bnu Cabaad Abi Jamrun buu ka warinaya, ninka hore ee Xamaad ibnu Zaydna Abi Jamrun buu ka warinaya. Marka in laysku daro uun maxaa diiday oo laysba raaciyo? Imaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu uhi dadka aan masaladani u baxsanayn waxaa laga yaabaa inay u arkaan hadalka oo layska dheeryanaya xaaje la'aan inay iska tahay. Arrinku sidaa ma ahee, dadka waxa weeyaan baabkan cilmiga u leh ayaa fahmaya masalada xigmadda ku jirta. Waana Imaamu Muslim raximah llahu tacaala is-ilaalintiisa iyo cilmigiisa iyo itqaankiisa iyo wariciisa iyo diqatu nadrihi wa xadqihi, yacna siduu nin xariifo u ahaa bay tilmaamaysaa. Marka ninna samictu buu yihi, ninna can buu ku wariyey, intaasu bay ku kala duwantahay, waa isla miduun.
Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, labaduba iyagoo Ibnu Cabaas ka wariyey, Ilaahay ha raalliha ka noqday isagii aabihiiba, qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, qoladii reer Cabdilqays wafdigoodii baa soo galay. Wafdiga waxaa la idhaha jamaacada la dooray ee qoomka ka mida si ay madaxda iyo dadka waaweyn ula kulmaan, arrimaha muhimaadkaana ay ugala hadlaan. Calaa rasuulillaahi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, horta sababtooda ay markaa qoladani ay nebiga ugu yimaadeenna waynu soo yaro ururinanaa. Nin Munqid Ibnu Xayaan la odhan jiray baa nebiga la kulmay, ninkii baa nebiga rumeeyey, ninkii baa qoladan u tegey. Ninka wafdiga la socon doone Ashaj la yidhaahdaanu ninkaas inan ka qabay. Gabadhii baa aragtay isagoo tukanaya, aabbaheed bay ku tiri: ninkaygii waan garan la'ahay, intuu isyaro maydhmaydho unbuu foorarsanayaayoo marna wuu kacayaa uno sidaasunbuu baryahanba sidii uu Yatrib uga soo noqday, waa magaaladii Madiine, arrinkaasuu wadaa, ninkii aabba waa fahmi waabee ku tiri. Markaa uu u yimidoo way iswaraysteenoo sheekaa dhex martayoo waabu islaamay isaguna. Odayaashii kalaaba qaar loo yeelo, odayaashii kalena qaar baaba islaamay. Go'aan bay ku gaadheen markaa nebiga inuu yimaadaan. Aad baanay uga fogaayeenoo musaafo dheeroo bil loo soconayo, marka dambena bil la soo soconayo tusaale ahaan, ama taqriiban inaha wax ku dhow bay u jireen. Sidaas baa markaa wafdigan sababtiisu ahaa. Faqaaluu waxay idhahdeen calaa rasuulillaahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay idhahdeen markay u yimaadeen: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa haada alxaya min Rabiica, innaa annagu waa mubtada markaa halkaas, haada alxayana waa takhsiis oo waxaa lagu nasbinayaa markaa takhsiis. Macnaheedu waxa weeye innaa annagu haada alxaya ay nakhusu haada alxaya, qabiilkan baanu gaar yeelaynaaye, dad badan ma nihin oo kala tagsane, qabiilun baanu nahay weeye, min Rabiicata ka mida. Macnuhuna wuxuu iska noqonayaa innaa haada alxaya xayun min Rabiica, qabiilkan aad arkaysaa Nebi Maxamedow wuxuu waa qabiil reer Rabiica ka mida uun. Markaa ceeb male inaad tidhaahdo markaad cid u tagto: war waa annagoo ree hebela, ilain ree hebelkaba waxaa loo sameeyey in laysku gartee si aan qoladii kale laguu moodin. Qolada kale waa qoladeedii, dadku soo qolooyin fara badan maaha, yacni in lagugu garto uun. Waqad xaalat waxa ina dhex gashay Nebi Maxamedow baynanaa annaga iyo wa baynaka adigana kufaaru Mudara, qolada reer Mudar la yidhaha, gaaladaa reer Mudar ayaa inoo dhaxaysa. Falaa nakhlusu ilayka, kuma soo gaadhayna ilaa fii shahrilxaraami, bilaha xurmadala mooyaane. Oo halkaa shahri baa see riwaayada kale ku iman doonta bimacnaa ashhur u taalla. Bilaha xurmada lihina waa afar, waa Muxaram, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Sida loo tirinayo culimmadu way isku khilaafeen xagga lagaga tegaya, laakiin waxba taasi xigmad weynu kuma jirto. Bilaha un baanu ku iman karnaa. Xigmadda bilaha ku jirtaana waa maxay? Bilaha Carabtu iyagoo isleyn jiray oo jaahiliyad ahaayoo aan naf isku haynin, bilaha xurmada le dagaalka way dayn jireen. Oo ninku hadduu xataa arka kii aabbihii dilay ee uu doonayey ee waxa weeyaan madaxiisa uu dahabka duldhigaya hadduu arko muu taabanaynin. Waa bilaha xurmada leh. Marka bilahaas uun baanu ku soo gaari karnaa. Famurnaa nafar biamrin, amar nafar, amarkaasoo nacmalu bihi aanu ku camal fallo, oo wanadcuu ilayhi aanu ugu yeedhna arrinkaana man waraana cidda inaga dambaysa. Bal cudurdaarkay qadimayaane si aan loola yaabin su'aalaha ay soo jeedinayaan baa cudurdaar bay hor dhigeen. Waxyaabihii xadiidka fawaa'idiisoo kuba soo noqon mayna, hal mar baynu iska dhaafiye. Qaala wuxu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam: aamurukum biarbacin, afar baan idin fari, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idinka reebi. Aliimaani billaahi waxaad ka bedelaysaa aamurukum can arbacin, afartii aan idin amrayay aliimaani billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo weeye. Uma fasarahaa lahum rasuulku sala allahu alayh wasalam waa u macneeyo, waa u fasiray iimaankii. Faqaala wuxuu yidhi: shahaadati an laa ilaaha ila allahu weeye. Shahaadatuna way jirtaa halka laga bedelaya iyo ciraabtun bay sir bedelaysay taa, laakiin kasrada iskaga soco. Shahaadati waa in la qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alle kelidii mooyaane, wa anna Muxamedan rasuululahi, Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati. Intaa hore inu dhowr jeer usoo marnay. Wa an tu'adduu waa inaad bixisaan khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysataan shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu ilaa aakhiriha. Waa aayaddii Qur-aanka ahayd ayay la macno tahay. Marka halkan wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum baaba ta afraada, waayo shahaadateynku waa hal mid, salaadii iyo zakadii tanaaba afara. Wa anhaakum waxaan idiin diidayaa can idubaa'i, waxaan idiin diidayaa weelka la yidhaahdo dubbaa, oo marka aynu soo ururino uun noqonayso ubbadii. Waa waxyaabahan u baxa sida xabxabka ee inta markaa la qallajiyo Oo afka yare hore si yaroo farsamaysan looga gooyo. Dee imika weelba ma jira, ila imika weelkiiba waynu ka dalacno, dhiilkii geela lagu maalayay iyo looda maanta gardeelaa lagu lisaa ama madiibad baa lagu lisaa. Haamihii reerka lagu ay reeruhu dhaansan jireen way dabargo'een, qobtolkii iyo kabadiiyo way dabargo'een, awrtii xataa wax lagu raro lama hayo. Dameer, gaari dameer baa kaa bedelay, dhiilihiina jirikaanaa bedelay, dhiilkii xoolaha lagu lisayena waxaa bedelay gardeelaa bedelay. Waa ummad shaxguurtay oo nasakhantay ummaddeeni maanta ay noqotay. Marka ubbana heliba maysid, ubbada berigaa subagaa lagu shubanayay oo baridaa lagu shubayay, caanaha lagu shubayay. Marka ubbada dhalinyarta dambe wax badankoodu aad u fahmi mayaan, laakiin noocan xabxabka ayuu u baxayaa, waa la qallajinaya, si yaroo farsamaysan baa loo goynayaa, odayaashaa garanaya. Afkana markaa inta yar laga gooyay unbaa inta si yaroo dumarku ay u tolaanaysaa usoo yar laabaan ayuu daboolna hadhow u noqonaya. Waad fahanteen baan filaya. Canidubaa'i, ubbada ayaa markaa aan idinka reebaya, bal xigmadda ku jirtay waynu soo noqon doonaaye. Wal xantami, jalxaddaan idinka reebaya, aqwaal badan baa ku jirtee jalxad baa lagu macnayn. Wanaqiiri, ka geedka timirta jiridiisa weel laga qori jiray ayaan idiin diidaya, oo xigmadduna waa inaad wax ku shubataan baa macnaha la diidaya weeye. Walmuqayari, ka muqayarka la yidhaahdo, musafatoo iman dooniyo muqayarkani waa isku mid, waana weel la daamureeyey oo wax daamur u eeg la mariyey, geed alqaar la yidhaa oo wax lagu daamureeyaa la mariyey. Zaada khalafun, khalaf wuxuu siyaadiyey fii riwaayati, riwaayadiisa wuxuu siyaadiyey shahaadati an laa ilaaha ila allaahu ayaan idin amrayaa. Wacaqada waaxidatan, mar buu laabay. Caqada macnaheedu waxa weeye fartu saa u laabay, wuxuu uhi waa midtaasi, intii kalena markaa sii raaci un adigu weyaan macnaheedu. Qaala xadaanaa, intaynaan halkaa yara dhaafin ee qoladan mayahaynu marka damban baynu yar eegaya iska socodhe, waxba yaan hadalku inaga badanin. Qaala xadiiska 116: qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Muxamed ibnu Lmusanaa wa Muxamed ibnu Bashaarin wa alfaaduhum mutaqaariba. Raggan oo dhan baa xadiidkan warin doona, alfaadooduna waa isku dhadhowdahay. Qaala Abu Bakrin wuxuu uhi xadaanaa Qundaru, Qundar baa noo warramay, can Shucbata buu nooga warramay. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhaahdeen xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin baa noo warramay. Hadda saddexda nin waa isku sheekh, Abubakar ibnu Abi Shayba, Moxamed ibnu Musanna, Moxamed ibnu Bashaar. Waxaa sheekhu ah Qundar baa sheekhu ah, Qundarku waa laqab, Moxamed ibnu Jacfar baa macallin oo ay mar ka wada maqleen. Laakiin maxaa loo kala bedelay? Abubakarna Qundar buu sheegay, iyaguna Moxamed ibnu Jacfar bay yidhahdeen. Bal su Imaam Muslim wax u ilaalinaya, bal haddee waa cajiib weeye. Qundarna maxaa loogu bixiyey? Horey noo soo martoo meel buu ku yaro buuqay, markaasaa lagu yihi waar Qundar iyo buuqa badina naga aamus baa lagu yidhi. Wuxuu uhi markaa qaala xadaanaa Shucbatu baa noo warramay, can Abi Jamrata buu nooga warramay. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa, Abi Jamra odhanaya, utarajimu mid u tarjumaya bayna yaday Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas hortiisa, oo macnaha ay baynahu uun iska noqonaysa iyo wa bayna naasi, dadka dhexdooda. Ibnu Cabaas iyo dadka dhexdoodaan tarjumaan u ahaa buu yidhi. Oo tarjumaanku waa ninka luqo luqo kale ku fasira ayaa tarjumaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey mayana ee hadalkiisunbuu dadka gaadhsiinayey, oo masalan dadku hadday farabateen oo kale, ilin berigaa imkaaniyaadkani may jirin, makarafoonadan iyo waxani may jirin, ayaa halkaa dambe intuu istaagaba war sheekhu wuxuu yidhi, markaasuu isaguna sii gudbinaya sidii muballiqii oo kale. Labada macnoba waa lagu sheegay. Fa aatatu imra'atu, Ibnu Cabaas gabadh baa u timid buu yidhi, tas'aluhu iyadoo weydiinaysa can nabiidiljarri, sharaabka lagu khabiiriyo jalxadda weelka la yidhaahdo. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas, xadiis buu ku jawaabaya, ina wafda Cabdilqays, qoladii reer Cabdulqays wafdigoodii, atow rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisiiba u yimaadeen. Faqaala rasuulullahi, rasuulkii ilahi wuxu uhi man ilwafdu, waar wafdigu waa ayo, aw man ilqawmu, ama qoomku waa ayo, waar qolamaatiin ama yaad ahaydeen? Haddii aad tidhaahdo ceeb ma aha, lagu odhan maayo war wadaadkan qabyaaladaystiye waa maxay, lagu odhan maayo haddaanad xumaan kale u jeedin, dadka inaad garata un baa la doonayaa. Qaaluu waxay dhahdeen rabiicatu, reer Rabiica ayaanu nahay. Adiguna daa hodhan muslimiin baanu nahay, dadku waa wada muslimiina, reerkiina sheeg, reerkiina maxaad u qaranaysaa? Qaala wuxu uhi nebigu marxaban bilqowmi, soo dhoweyn baa qolada u sugnaatay, aw bilwafdi, ama wafdiga soo dhoweyn baa u sugnaatay, oo waxay ka dhigan tahay saadaftum ay ataytum wasaadaftum ruxban wasicatan, soo dhoweynaya meel ballaadhan oo aa ku nafistaan baa la kulanteen. Hayra khazaaya walaa nadaama, caamilkaa maxduufkee la qadaraya ayaa laga xaalaynaya. Waad noo timaadeenoo ballaadh iyo soo dhoweyn baa la kulanteen, hayra khazaayaa xaal aad tihiin qaar aan dullaysnayn, wala nadaamaa aan murugaysnaynna, idinkoo dulliyo murugaba idinka dheertay baa noo timaadeen. Oo intaa macnaheedu waa maxay? Islaamkaad u soo degdegteen, manaydaan madax adaygin, in la idin laayo iyo in laydinla dagaalamay iyo in laydin qafaasho midna lamaydaan kulmin. Markaa raggiina rag ragaatiin weyaan macnaheedu.
Qaala wuxu uhi markaa raawigu wuxu uhi, saxaabigu wuxuu uhi, faqaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annagu na'tiika waxaanu kaaga nimid min shuqatin baciidatin, meel aad u fog, safar aad u fog. Shuqa iyo shiqa waa laba luqo oo labaduba fasiix yihiinoo mashhuura, laakiin shuqa ayaa horeynaysa, waana sida Qur-aanka ku timid: walaakin bacudat calayhim shuqa. Waina baynanaa wa baynaka, annaga iyo adiga waxa inoo dhexe, annaga iyo adigana waxa inoo dhexeeya haadal xaya, qabiilkan, min kufaari Mudara, gaalada reer Mudar ka mida. Wa ina annagu laa nastadiicu, ma awoodna, an naatiyaka, inaanu ku nimaadna, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyaane. Famurnaa, waxaadna fartaa, biamrin, amar, amarkaasoo faslin ay bayinin cad, amarkaasoo nukhbiru bihi, aanu u sheegno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, nadkhulu bihi ljannata, jannadana aanu ku gallo. Bal raggani wanaagoodiiyo bal hadda sharaftooda eeg. Qaala wuxuu ihi markaa raawigu: wa amarahum, nebigu wuxuu amray, biarbacin buu amray, wanahaahum can arbacin, afarna waa ka reebay. Qaala wuxuu ihi raawigu, saxaabigu wuxuu ihi: amarahum biliimaani billaahi waxdahu, wuxuu amray Ilaahay kelidii in la rumeeyo. Halkan iimaanka laftiisii baa shahaadadii lagu fasiraya arkaanta islaamka. Waataynu shalay soo tilmaannay, haddii islaam la sheegay iimaankiina inuu ku jiro, haddii iimaan la sheegana islaamkiina inuu ku jiro, oo macnaha waysa soo galaan labadan erey. Wa qaala wuxu uhi nebigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyaa waxay tahay miyaa taqaanaan? Qaaluu waxay dhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alihi rasuulkiisa ayaa garan. Qaala wuxu uhi nebigu: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llahi wa iqaamu salaati wa iitaau zakaati wa sawmu ramadaan wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum, wa an tu'adduu khumusan min almaqnami. Inta hore dhowr jeer baynu soo marmarray. Halkan iminka shan baa sheegan, oo waa inaad afar arkaanulislaamkii oo aanu xajkii uuni ku jirin iyo waxa weeyaan khumuskii. Markaa sawtii ay ahayd afar baan idin faraya, afarna waan idiin diidaya, waa maxay tan shanaad? Dee waa ziyaadoo nebigu isagaa ugu daro, maadaamay dad gaali iyo raggan hareeraha ka xigaan oo ay jihaad geli karaan, axkaamta jihaadka iyo khumuskana inay ogaadaan buu rasuulku doonayo, saasuu ugu sheegay waan macnaheedu. Ceebna maaha wixii aad ballan qaaday haddaad wax ku dartay, laakiin waxaad ballan qaaday inaad dhintaa ceeba. Haddaad ninku tidhaahda ii kaali maanta $10 baan ku siinayaa, ood 20 u dhiibto, wanaagun baad samaysay. Haddaad tobankii laba ka dhintana, dee waxa weeyaan waxbaad dhintay, oo ninku wuxuu odhanaya: war wadaadku sawkiis 10 kuu sheegaya, waa maxay labadan ula hadhay, ayuu odhanaya. Markaa ceeb ma aha. Xajkii isagu mee xilligan xajka lama waajibinin baa la yidhi, oo xilligan ay yimaadeen waa fatxu Maka, xilliyadii nebigu sala allahu calayh wasalam aanu Makaba ka tegine, Madiine aanu weli tegin. Xajkuna xilligaa waajib mu ahayn. Xajka sanadii lixaad baa uu waajibay iyo sanadii sagaalaad buu waajibay, labadaba la yidhi. Qaadiciyaadna wuxuu yidhi ashharku waa inuu sanadii sagaalaad waajibay, walcilmu cinda Allah. Wanahaahum, wuxuu u diiday, can idubaa'i, ee wuxuu u diiday ubadii iyo walxantami, jalxadii iyo walmusafati. Musafatiyan iyo markaa muqayar waa isku mid, weelkii qaarka lagu daamureeyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: warubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa, annaqiiri, kaasina waa kii timirta laga qoray. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa, almuqayaru, almuqayari, musafatkuna waa isku mid, oo saxaabigii Ibnu Cumar baaba laga soo wariyey labadan inay isku mid yihiin. Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ixfaduuhu, waxa aan idiin sheegay ragow xifdiya, wa akhbiruu, ugu warrama, bihi, arrimaha aan idin faray, min waraa'ikum, xaggiinna dambe, min waraa'ikum, xaggiinna dambe ugu warrama. Wa qaala Abubakrin fii riwaayati wuxuu yidhi: man waraa'akum, cidda idinka dambaysa ugu warrama. Waana bimacnanuunoo labadu isku macnuun bay noqonayaan, oo macnaheedu waxa weeyaanu wahumaa yarjicaani ilaa macnaa waaxidin buuri Nawawi, waa dadkii wax gaadhsiiyuun baa looga jeeda. Walaysa fii riwaayati, riwaayada Abubakar kumay jirin almuqayar, kumay jirin. Xadiidka 118: qaala waxadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi buuri xa, waa sanad kale. Waxadaanaa Nasru bnu Caliyin iljahdamiyu. Ninkani wuxuu ahaa nin cajiibaho inta xilligiisi qaadi noqon lagu yidhi istikhaaro galo, Ilaahay weydiistay bal inay khayr u leedahay iyo in kaloo Ilaahayba uu nafta ka qaaday, oo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dilay. Bal raggaa eeg, raggii hore marka la dhaa kaalay qaadi noqo, horta Ilaahay bay baryi jireen, Ilaahu bal inay khayr leedahay in kale, haddayna Ilaahayna igaba kaxeen meesha. Inagana maanta waa lagu yaacayaa, soo maaha? Qaala wuxuu uhi: akhbaranii abi, aabbahay baa warramay. Nasr bnu Cali baa odhanaya, aabbahay baa ii warramay. Qaalaa waxay yidhaahdeen Cubaydullaahi bnu Mucaad aabbihii iyo markaa Nasri aabbihii waxay yidhaahdeen jamiican, iyagoo wada jira. Ma mar bay wada yidhaahdeen? Ma mar bay wada maqleen? Wuxuu Nawawi sidaa maaha macnaheedu. Qofka sidaa aaminaana waa qof qalad bayina ku dhacay buuri. Ee macnaheedu waxa weeyaan xadiidkan walow midiba mar kala gaaraha maqle inay xadiidkan maqleen oo ninkaa soo socda ay ka wariyeen.
Waxay idhahdeen xadaanaa Quratu bnu Khaalidin baa noo warramay, can Abi Jamrata buu nooga warramay, can Ibni Cabaasin buu ka warramay, can inabiyi sala allahu alay wasalam bihada alxadiidi, waa xadiidka laftiisu, naxwa xadiidi Shucbata, kii Shucbo, xadiidkii Shucbo oo kale. Qaala wuxuu uhi markaa wa anhaakum, waxaan idiin diidayaa buuhi nebigu, camaa yunbadu, ee sharaabka lagu khabiiriye, fi dubaayi, ubada, iyo wanaqiiri, ka timirta laga qorayo, walxantami, jalxadda, iyo walmusafati, ka la daamureeyey. Wazaada Mucaad bnu Mucaadin fii xadiidihi, wuxuu kordhiyey, can nabiyi isagoo ka warinayay, qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi lilashaji, ninkii dakhranaa. Ashajkan magaciisa aad baa la iskugu khilaafay, laakiin siday culimmadu u badan yihiin Mundir ibnu Caa'id baa la yidhaahdaa. Waxaana Ashaj loo yidhi dakhar yar baa wejiga kaga yaalay baa la yidhi. Markaa Ashajkaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi Ashaji Cabdilqays, wuxuu ku yidhi ka bedelu, ina fiika, niyo waxa kugu sugan, la khaslatayni, laba khasladood baa kugu sugan, laba arrimood baa kugu sugan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa khasladood ee labadaa sifo oo yuxibuhuma allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Labadii waa labadee? Alxilmu waa caqliga. Xilmiga caqli baa lagu fasiray, ilain dulqaadka, ninka dulqaadkale waa nin caqlila un, nin nacasi dulqaadba male. Iyo wal anaatu, deganaansho oo aan qof aan degdegin oo isaguna markaa degan. Maxayna sababtu ahayd? Waxay culimmadu leeyihiin markii wafdigani iyagoo nebiga aada ugu xiisa qaba ay u yimaadeen, horay u degdegeenoo horay ugu tegeen, isaguna alaabtii iyo safarkii iyo intuu kala habeeyo hashiisii uu dabraday oo dharkii safarka uu iska bedelu dhar wanaagsan soo xidhay buu nebigu dhar wanaagsan soo xidhay ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa soo dhoweeyey oo dhinaciisuu fadhiisiiyey. Markaasaa waxaa markaa soo aroortay rasuulku inuu ku yidhi: idinkuna islaamka igula ballama, dadkiinniina islaamaanna igula ballama. Qoladii waxay idhahdeen, qolo qadiman bay ahaanoo waayahay bay idhahdeen, nacam bay idhaahdeen, haye. Isagu wuxuu ihi: rasuulka Ilaahayow, waxa ninka ugu adag buuhi diintiisa in laga bedelo oo laga weeciyaa arrin adag weeye. Annagu nafaha iyagaanu mas-uul ka nahoonu kugula ballam inaannu islaamayno, cidda naga dambaysana dacwad baanu u fidin, ciddiina raacda annagay naga mid noqon, ciddiina diidda waanu la dagaalami. Bal ninkaa xikmaddiisa odaynimadiisa bal adeeg. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi, inna fiika khaslatayni, laba arrimood oo wanaagsan baa niyow kugu sugan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu yihi rasuulkii Ilaahay oo labadan sifa miyay igu abuurnaayeen mise way igu soo darriyeen? Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: qadiim bay ahaana, Ilaahay baa kugu abuuray. Wuxuu idhahdaa baa la yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayn yuxibuhuma, Ilaahay baa mahadle laba arrimood oo uu jecel yahay igu abuuray ayaa markaa uu yidhi baa la yidhaahdaa. Marka nin aad iyo aad u cajiib badan buu ahaa. Markaa caqliga dee Ilaahay baa bixiyo, isaga la iibsan maayo, inkastoo caqligu uu ku kordha dee maaragtay barashada diinta iyo tarbiyada nafta oo dee ay shareecadu qofka dhisaysay toosinayso, ee dulqaadka laftiisana la baran karo. Markaa qofku inuu ku dadaalo waxyaabaha wanaagsan ayaa fiican. Xadiidka 118: qaala xadaثana Yaxya bnu Ayuub qaala xadaثana bnu Culayata wa Ismaaciila qaala xadaثana Saciid bnu Abi Caruubata. Saciid bnu Abi Caruubahani nin aan guursanin buu ahaa baa la yidhi, weligiina gabadh muu taabanin baa, nin caabudana wuu ahaa baa la yidhi. Berigii dambena wuu ikhtilaaday baa la yidhi. Wixii qabla ikhtilaada markaa la qaadan, wixii ikhtilaada ka dambeeyena la qaadan maayo, ama wixii laga shakiyana waaba laga tegi bay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi halkaa qaacide muhiimu sharaxa ku tilmaamaya, wuxuu yidhi waxaynu hore usoo tilmaanay buu ihi cidda mukhtalidiin ah ee saxiixaynka lagu xujaystay, ilema ninkan isagoo ikhtilaadaha haddana Saxiix Muslim lagu xujaysanayaa iminka. Waxaa lagu xambaarayaa buu ihi waxaa saxiixaynka lagaga warinaya qabla alikhtilaad in laga soo qaaday oo laga wariyey baa lagu xambaarayaa buu. Markaa Saciiduna Abi Caruuba, culimada qaar waxay waa in al lagu daro caruubada, qaalna waxay dhahdeen waa khada ah laga reebo. Si kastaba ha noqotay iska wada. Can Qataadata qaala wuxuu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Qataada odhanaya, man laqiya alwafda, ciddii wafdiga la kulantay, aladiina wafdigii qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay u yimid, min Cabdilqays uga yimid. Qaala Saciidu wuxu uhi wadakara Qataadatu Abaa Nadrata, Qataada Abaa Nadra ayuu sheegay. Wuxuu ihi Imaamu Nawawi, wuxuu ihi intaa macnaheedu waxa weeye xadiidkan Qataada inuu ka warinayo Abinadrata inuu ka warinayo, Abinadrana can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka warinayaa fii xadiidihi haadaa, xadiidkiisan oo ah ana naasan, dad, min Cabdilqaysi, reer Cabdilqays ka midii, qadimuu calaa rasuulillaahi, rasuulkii Alle u yimaadeen, faqaaluu waxay dhahdeen: yaa nebiy Allaahi, nebigii Allow, inaa annagu xayun min Rabiicata, qabiilo reer Rabiica ka mid aanu nahay, wa baynanaa wa baynaka kufaaru Mudara, annaga iyo adigana kufaartii Mudar baa inoo dhaxaysa, walaa naqdiru calayka, kuma soo gaarhayno, ma awoodayno iyo kuma soo gaarhayno waa bimacna, ilaa fii ashhurilxurumi, bilaha xurmada lun baanu ku iman karnaa. Wainagii soo tilmaanay shahrilxaraam baa laba riwaayo hore inagu soo martay, halkana ashhuro waa jamac, markaa waa ta horena waxaad ka macninaysaa un jamaca iyadana.
Famurnaa, waxaadna amartaa, biamrin amar, amarkaasoo naamuru bihi aanu amarno man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, oo wanadkhulu bihi ljannata, jannada aanu ku gallo, idaa naxnu akhadnaa bihi, annagu markaanu qaadanno. Dee qofku wixii uu sheegaya wuxuu anfacayaa markuu isagu ku camal falayo. Faqaala rasuululahi, rasuulkii ilahi wuxu uhi: aamurukum biarbacin, afar baan idin fari, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idiin diidaya. Ucbudullaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay, ilaahay subxaanahu watacaala cidna hala wadaajinay cibaadadiisa. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wasumuu ramadaana wa acduu lkhumusa min alghanaa'imi, haniimooyinkana shan ka bixiya. Wa anhaakum can arbacin: can iddubaa'i walxantami walmusafati wanaqiiri. Intaan midaan macneedii fahmin imika ma ku celiya haddana? Ku celi bal. Can idubaa'i, ubbada waan idiin diidaya, walxantami, jalxadda waan diidaya, walmusafati, kii la daamurayaan diidaya, wanaqiirina waan idiin diidaya, wanaqiiri, naqiirkiina waan idiin diidaya, oo waa kii timirta laga qoray. Qaaluu yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow bay yidhaahdeen, maa cilmuka? Qaaluu yaa nebiy Allah, nebigi Ilaahu, maa cilmuka, maxaad ka taqaanaa, binaqiiri, maxaad ka taqaanaa? Qaala maa cilmuka binaqiir, maxaad cilmi u leedahay naqiirka, miyaad taqaanaa bay ka dhigantay. Qaala wuxu uhi nebigu: balaaha, waan aqaanaa. Jidcun waa jirid, tanquruunahu aad qortaan oo fatakdifuuna fiihi aad ku tuurtaan, min alqutaycaa'i aad timirta ku ridaan. Intay biyaha ku shubaan bay timirta iyo zabiibta iyo ku ridi jireen, markaasay khabiiri jirtay. Xikmadda loo diidana waa khabiirka. Qaala Saciidun wuxuu uhi: aw qaala min atamri, markaa quteeca iyo min atamrina waa isku midu. Uma tasubuuna fiihi, waxaad markaa ku shubtaan, min almaa'i biyo, xataa idaa sakana qalayaanuhu, markaa karitaankii uu timirtaa iyo alaabaha iyo biyahaas ay isla kareen, markay xasiisho, sharibtumuhu, waad cabtaan buu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam. Xataa ina axadakum, ilaa idinka midkiin, aw ama ina axadahum, iyaga midkood, la yadribu uu ku garaaco, ibna camihi, inankii adeerkii uu dhalay, bisayfi uu ku garaaco. Marka xikmaddu waxa weeyaan, weelka waxaa loo diidayaa waa weel adag. Sharaabkaa marka lagu riday maalmo uu yaallo wuu khabiirayaa, khamri buu noqonayaa, waa lagu sikhraamayaa marka la cabo. Deeta waxaa dhacaysa dadkii walaalahaba ahaa intay isku xanaaqaan inay islaayaan. Qaala wuxuu uhi markaa raawigu wuxu uhi: wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku jiray, rajulun nin, ninkaasoo asaabatu jiraaxatu, nabaru ku dhacay, kadaalika sidaa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxu uhi ninkii baa warramaya: wa kuntu waxaan ahaa buuhi akhba'uhaa, mid qarinaya nabarkaygii. Halkaa lugtuu kaga yaalay baa la dhaha, xayaa'an min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xishood rasuulkii Ilaahay aan ka xishoonayaa nabarkayga qarinayay. Ilaan rasuulkiibaa arrimahoodii buu ka warramay. Warba halkan maxaa loo diiday? Dee intay cabtaan baa isku xayraantaan wey macnaheedu, intuu caqligu idinka tago ayaa dawaqdaan. Faqultu waxaan idhi buuhi: wa fiima nashrabu yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Ilaahay haddaa maxaanu wax ku cabnaa? Raawigii baa odhanaya: maxaan rasuulkii Ilahi haddaa wax ku cabnaa? Qaala wuxu uhi nebigu: fii asqiyati aladami, weelka markaa haragga laga sameeyey ku caba. Marka asqiya waa weel, aladamna waa weelkii haragga. Ilaan haraggan inta la magdiye ayaa laga oo dhogorta laga saaro iyo wixii jiidhay iyo cadiya markaa yani dhibaato ah ayuu dee wax walba lagu shuban jiray. Allatii weelkaasoo yulaasu la laabo calaa afwaahiha, afkeeda yulaasu la laabo, oo weelkaa yare fudud wixii lagu riday haddii uu khabiiro dee waabuu dilaacinaya ama markiiba waa la dareemaya. Faqaaluu waxay idhaahdeen: yaa nebiy Allah, qaaluuna way jirtaa, yaa nebiy Allaahina, yaa rasuul Allahina way jirtaa, waa bimacna ina ardanaa, dhulka yagu, nebigii Ilaahay ama rasuulkii Ilaahay, kaiiratuljirdaani, waa dhul jiir badan. Baalku waa xaaside, soo ma taqaanid. Walaa tabqii bihaa asqiyatu ladami, weelkaa laga sameeyey haraggu noomaba joogayaba, wuu naga cunaya. Faqaala nabiyullaahi, nebiga Alla wuxuu yidhi: wain akalatha aljirdaanu, war jiirku haba cuno, wain akalatha aljirdaanu, jiirku haba cuno, wain akalatha aljirdaanu, war jiirkaasi haba cuno. Aljirdaan waa nooc jiirka ka mida waa la yidhi, jiirka oo dhanna culamaaulxadiid ama shuraaxulxadiid way ku idlaaqeen. Qaala wuxu uhi raawigu: waqaala nabiyullaahi, nebiga Alla wuxu uhi, laashaji Cabdilqays wuxuu ku uhi: ina fiika lakhaslatayni yuxibuhuma allaahu, alxilmu walanaatu. Labadaas sifee wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay baa kugu sugan. Xadiidka 115: qaala xadaanaa Moxamed ibnu Lmusanna wabnu Bashaarin qaala waxay dhahdeen: xadathana bnu cadiyin can Saciidin can Qataadata qaala xadaanii hayru waaxidin laqiya dalika alwafda. Wuxuu uhi Qataada: hayru waaxid baa ii warramay oo wafdigaa la kulmay. Wadakara wuxuu sheegay ana Abaa Nadrata, ninka Abaanadra laydhaa ayaa wuxuu markaa sheegay, can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka sheegay xadiidka, wuxuuna ka soo wariyey ana wafda Cabdilqaysi, qoladaasi, lamaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, markay u yimaadeen, bimili xadiidi Ibni Culayata hayra ana fiihi, waa xadiidkii ah horta Ibnu Culayo kalunbuu sheegay, laakiin hase ahaatee waxaa ku jirta watadiifuuna fiihi, taqdifuuna un bay la macno tahay, waxaad ku tuurtaan min alqudaycaa'i aw itamri, waad isla mid, timir baa ku tuurtaan, walmaa'i, biyana waa ku shubtaan. Walam yaqul, ma odhan, qaala Saciidun aw qaala min atamri.
Marka waa isla miduune, yacna weelkaa waxaad ku shubaysaan intaad biyo ku shubtaan baad timirtiina ku dhex tuuraysaan, deeta wuu khabiiraya. Xadiidka 120: qaala xadaanii Maxamed bnu Bakaarin Albasriyu qaala xadaanaa Abu Caasimin can ibni Jurayjin xa xadaanii Moxamed ibnu Raaficin walafdu lahu qaala xadaanaa Cabdurasaaq qaala anadaas waxay ka dhigan tahay akhbarana qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu ibnu Jurayj akhbaranii waxa ii warramay Abuqascata. Abuqasacatana waa labadu way jiraan. Abuqasaca ii warramay, halkaa u yar fiirsada, xadiidkii u dhammaadaybe. Abuqasaca wuxuu yidhi anna Abaa Nadrata, ninka Abaa Nadra la yidhaahdo ayaa akhbarahu u warramay, Abuqasacu u warramay, wa Xasanan Xasanna wuu u warramay. Akhbarahumaa labadoodu u warramay, haddana waa la soo celiyuun. Markaa wuxuu idhi Ibnu Jurayj, wuxuu ihi akhbaranii Abuqasacata baa ii warramay anna Abaa Nadrata sheekha la odhan jiray akhbarahu inuu isaga u warramay, wa Xasananna uu u warramay, akhbarahumaa labadoodu u warramay. Imaamu Nawawi halkan aad buu sharaxo, wuxuu ihi culimmadu waxay ku tiriyeen min almushkilaat, culimo xufaada oo aymo waaweynna way ku khada'een, oo waxa weeyaan marka hadal badan baa ka jiray, laakiin saare fudud iska mar. Wuxuu markaa sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriyi ana Abaa Saciidin Alkhudriya akhbarahu inuu u sheegay ana wafda Cabdilqaysi lama atow nabiy Allahi sala allahu alay wasalam qaaluuna yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, jacalana Allahu fidaaka, Ilaahay ha yeelo furashadaada oo wixii kugu dhici lahaaba annaga ha nagugu dhacee, maada yuslixu lana min alashribati, maxaa weelka wax lagu sharaabiyo nooga bannaan? Faqaala wuxu uhi laa tashrabuu fi naqiiri, ka timirta laga qora waxba ha ku cabina. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa nebiy Allaahi, nebiga Allow, jacalana Allahu fidaaka, Ilaahay ha naga yeelo ee fidaaka furashadaadoo macnaha dhibi adigayay kuba soo gaadhayna, awatadri ma naqiiru, miyaa taqaanaa naqiirkuba wuxuu yahay, maad cilmi u leeday? Qaala wuxu uhi nebigu: nacamha, waan aqaanaa, aljidcu waa jirid, yunqaru wasaduhu, dhexdiisa la qoro, walaa fi dubaa'ina ha ku cabina, waxa weeyaan ubadii, walaa fi lxantamati, jalxadiina ha ku cabina, wa calaykum bilmuuka, weelka waxa weeyaan markaa afka laga xidho wax ku caba. Ee fawaa'id insha Allah dirsi horeynu muqadimo uga dhigi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.